Arday ka mid ah ardaydan advancedka ee dacalkayga midig fadhiya inaan u diri doono jaamacad ka mid ah jaamacadaha waddanka Hindiya haddii Alla idmo.
Ardayda qaaliga ah ee qalin jabinaysa, hambalyo ayaa idiin wada dhan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin taariikhiya oo aynu dareenka farxadeed dhammaanteen la qaybsanayno dhallinyarada guulaysatay inay soo gaadhaan heerka muhiimka ee barashada culumta kombiyuutarka iyo xirfadaha casriga ah. Maanta halkan waxaa ku sugan 650 arday oo si rasmi ah u dhammaysatay qaybaha kala duwan ee culumta kombiyuutarka iyo xirfadaha casriga ah ee kollejku uu bixiyo. Ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaad tihiin iftiin u shidmay mustaqbalka, waxaad tihiin maskax aqoon ku hubaysan, rajo la naawilayey iyo jiil u diyaarsan inay wax ka beddelaan bulshadooda iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ogaada, aqoon kasta oo aad barateen waxay idiin tahay fure. Laga maarmi maayo inaad aqoontaas sii wadaan si aad u heshaan furayaal fara badan oo furo u noqdaa caqabadaha nololeed ee idin soo wajihi kara. Waxaad tihiin arday baratay xirfad muhiim u ah maanta dunida. Waxaad tihiin arday muujisay adkaysi, karti, geesinimo. Waxaad tihiin arday xamishay wakhtiyo badan oo shaqo adag ay soo mareen oo shaqo adag lagu jiray, imtixaano adag iyo casharo joogto ah. Waalidiinta qaaliga ah waxaan u dirayaa hambalyo gaar ah iyo ammaan iyo duco aan la soo koobi karin. Macallimiinta sharafta leh, idinku waxaad tihiin tiirka aqoonta, waxaad tihiin kuwa iftiimiya jid kasta oo ardayga doonaya guushu uu soo mari lahaa. Waxaan aaminsanahay guusha maanta taale ee aynu dabaaldegayno macallimiinta la'aantood inaanay jirteen ayaan aaminsanahay. Idinku maydaan ahayn kuwo keliya ardayda wax soo baray, balse waxaa ahaydeen hage, dhiirigeliye, garab joog dhab ah oo ardayda ku hogaamiyey aqoon iyo anshax iyo yididiilo.
Haddaannu nahay qalinjabiyayaasha maanta, waxaannu qalbiyada ku haynaa muddadii dheerayd ee aannu ku soo jirnay geeddiga waxbarashada, taasoo aanu ku soo barannay sida loo wajaho duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee nolosha. Waxaan xiskeenna ka baxaynin xiisadihii wacnaa iyo maalmihii xasuusta lahaa iyo xilliyadii aynu bilownay Zoom College ee aynu noqonnay ardaydii sabirka iyo adkaysiga, iyo macallimiintii sida xilkasnimada leh aqoonta iyo khibradda inoo siiyey.
Waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo waxa weeyaan insha Allah aan rabnaa inaan hirgelino weliba arday ka mid ah ardaydan advancedka ee dacalkayga midig fadhiya inaan u diri doono jaamacad ka mid ah jaamacadaha waddanka Hindiya haddii Alla idmo. Taa meel baa ku qoran doonta insha Allahu tacaala. Iskuulkaa fangarayn doona ama collegekaa fangarayn doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo dhowaan inaanu usii xafladayno ardayga ku guulaysta. Taasaana inoo taalla insha Allah saa u kala xili doona ardaydayada.
Ardayda ka qalin jabinaysa qaybta ugu sarreysa college-ka waa arday baratay laba qaybood oo kala duwan. Waa arday baratay fieldka networkingka ama networka iyo arday baratay multimedia. Waana laba field oo saamiga maanta marka la joogo suuqa wax badan ka goynaya.
Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo.
Zoom College aasaaskeedii iyo bilowgeedii baan ogaa. Runtii xafladdii sanadkii hore waan joogay, ardaydii ka qalin jabinaysayna waxay ahayd 200 meelaha. Iminka 700 oo arday wax ku dhow ayaa maanta qalin jabinaya. Macaahidda Sunna oo aasaasnaa ilaa dhowr iyo 20 sano, sanadkii dhoweyto intii noo qalin jabisay ku dhow dhow yihiin. Laba waxa weeye muddo yar gudaheed ayaa Ilaahay nimcadaa idinku soo gaarsiiyey. Waxaa halkaa ka muuqata yacni dadaalka dhallinyaradaas waxa weeye ay bixiyeen iyo aqoonta tayada leh ee waxa weeye tigaadiyadaa hilaacdee ay bulshada siinayaan baa dhallinyaradaa soo jiitay.
Ka arday ahaan Waxaanu goobta la nimi inaanu ardayga honorka ah guddoonsiino laptop. Zoom College ardayga ugu sameeyey inaanu guddoonsiino laptop.
Annaguna waxaan idiin siinaa qalabkii internetka lagu isticmaalayay, hadday noqoto MiFi-yadii iyo 4G-yadii iyo routeradii oo 5G ah.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Muraadso, halkan waxaan insha Allah hadiyad ama abaalmarin guddoonsiin doonaa saddexda arday ah ugu sarreeyo baan kuri college-ka Zoom International College.
Waxaan aad iyo aad u baarigayaa oo aan bogaadinayaa ardayda saaka qalin jebinaysa ee adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka runtii waxa weeye muujiyey.
Collegekan wuxuu ku sifaysan yahay runtii waxyaaba aada u muhiima. Waxa ugu horreeya uu ku sifaysan yahay waxaa weeye inay yihiin macallimiin tayo leh oo aada u qiimo badan oo ilmaha ka dhisaya akhlaaqiyaadkiisa, diintiisa, tarbiyadiisa, waxbarashadiisa.
Hambalyo ayaynu leenahay maamulka college-ka, macallimiinta dadaalka muuqda ee quruxda badan leh ee ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa waalidiintii iyaguna la shaqeeyey ee ka qayb qaatay ardayda inay maanta halkaas soo gaadhaan.
Waa in laydin mahad celiyo, laydin garab istaago, laydin maamuuso, tacabkaa bixiseenna waxa weeye laydinka mahad celiyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda maanta ka qalin bedelinaysa collegeka magaca weyn leh ee Zoom International College, oo runtii kaalin weyn ugu jira gobolka iyo degmadaba. Farxadda intaynaan kasoo qayb galo dafcadiisii labaad maanta qalin jabinaysaa, oo runtii dafcadiisii koowaad iyo ta labaad maanta qalin jabinaysaa ay faraq weyn u dhexeeyo sida xaqiiqada ah. Marka waxa weeye waan hambalyaynayaa ardayda.
Zoom International College inuu gobolka wax weyn kusoo kordhiyey waxay ka muuqanaysaa madasha maanta aynu joogno, hoolkan aan joogno, ardayda qalin jabinaysa, jawiga. Waxaa aada looga dheehan karayaa inuu wax weyn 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 oo Burco u baahnay oo tiknolojiyad casri ah inuu ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo maamulka Zoom International Collegena waan u mahadnaqayaa, oo u horeeyo guddoomiyaha Iid iyo dhammaan maamulka kala duwan ee collegeku leeyahayba.